Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli ala Maxamed, ama bacdu. Insha Allah maanta waxaynu kelmad ka odhanaynaa dadkii Soomaaliyeed siday isu caawin jireen ee qoyska baahan iyo qofka yani baahan ba wadan jireen. Inagoo soo koobayna dadkeenni reer miyiga xilligii hore waxay u degi jireen group group, 20 qoys iyo 10 bay tusaale u degi jireen. Markaa dhaqan ay isu caawiyaan bay lahaayeen. Habeenkii marka xooluhu soo hida ee gabalku dhaco, waxay odhan jireen: "Wareerka haloo nabaadeeno xidho, diinteeda u xidhnaayeen." Xoolaha marka la maalayo, niqaylo dheer baa dhawaaqi jiray. Markaasuu odhan jiray: "Qaraamaadkii nabadgeliyooy." Qaraamaadku waa cunto lasoo caana lasoo ururinayo. Ninkaas markuu dhawaaqo, caanaha lasoo ururinayaa. Caanaha geedka maalintii la fadhiistaa la geynaya. Wixii socotay berri, insha Allah berrito baahana geedkaas ayaa la sinaya, geedkaas soo reerka soo mara. Haddii marti joogtana, martida gaar baa lagu geynaya. Hadduu jiro qoys aan geel lahayn, qaabka horaax loo siin jirayoo intuu qorrag weyn soo qaato, qorrag weyn oo 20 baydh qaada iyo waxa la mid ah, ayaa waxaa la samayn jiray geelan dhammaan geela irmaan ibadar baa la odhan jiro. Hal walba xooda uga horeysa laba saddex goor baa lagu dhiijin jiray. Marka geel oo dhan lagu soo dhiijiyo, dhiilkaa way u buuxsami jiray. Hal walba xooda hore saas ayaa saa lagu dhujinaya. Inta horeysa xooda yacni dhowr saddex xoogay, laba saddex goor, afarta naas baa lagu dhujinaya. Dhiilkaas markuu buuxsamo ayaa reerkii bilaageelkaa loo geyn jiray, waa reerkaan geel lahayn. Waxaa kaloo jirtay hal kasta marka la liso, hal kasta marka la liso, inanka geela raaca waxaa loo jira magaalo hal markabo. Dhaqan bay ahayd. Geela hadduu yahay 70, inta wuu kabanaya, intuu kaga dhargayo marnaba caanista u gaarkaabuu qaadanaya si loo xanaanayo inanka geel raaca. Hadduu reerka ku jiro inan yani reer aan arilayn, hadduu reerka la yaalla ama meelaha ka dhow yahay, qaab baa jiri jirtay subaga loo siiyo. Beesha Jimcuu xaaraan bay ka ahayd dadka ayagaa iska xarimay, yani iska joojiyey baynu ujeednaa. Beesha Jimcaha may cuni jirin. Weli waxaa la yidhahdaa haanta marka la lulo, intaa subaga hal mar ka soo baxa, burcad ka soo baxa la yidhahdaa weyn. Marka ayaanta Jimcaha weysha lama cuni jirin. Reerka bilaa adhiga ama adhigu ka yaryahay baa la siin jiray. Haddii 100 qoys layo, 100kuba waxay u geenaya dadka adhigu ka yaryahay. Dabeetana gabadhaan adhi lahayn ama adhigeedu yaryahay, qumbo weyn oo subag ah oo la mid ah gabadha adhiga lahayd qumbaheeda oo subag ah ayay samaysan jirtay, ama iibsata ama cuntee. Galbeedka raashinka loo doonan jiro oo awrta waa isku dabixi jira 100 oor ama wax la mid ah. Raashinka marka la keeno guriga lama soo gelin jirin oo dhaqan bay ahayd. Halkaasaa la dhigi jiray ilaa isha laga reebo. Isha ka reebaa la odhan jiray ilaa dadka baahan waxa laga siiyo. Guryaha lama soo gelin jirin, iska daa cuntaa la cuno. Neef haddii la qalo ama geela ama adhi, ciyi baa laga bixin jiro. Dadkii aan waxba qalaan baa ciyi laga siin jiray ama dadka baahan. Marka xoolaha la qalanaya waxaa loo jiray reer walba boqol waa la kala jeesan jiray. Hadduu jiro reer aan xoolayn, reer walba cad buu geyn jiray, reer waliba. Waxaa kaloo jirtay maalsiin. Reerka aan wuxuu maalo lahayn ama adhiga u dhalay uu yar yahay, waxaa la siin jiray waxa xoola maalaha loo geeyo. Inta adhi maalaha loo geeyo ama ida dhalay ama riyo dhalay ayaa ninka caanahaasi ka maalaya. Neefka aad u geyso, neef ridaad u geysay ama laxdaad u geyso, markay kudho neefka waad uga imanaysaa ee yaree ay dhashay. Haddaad laba laxaad u geyso ama laba riyaadna, naylun baad uga imanaysaa. Nayl talabaad iyo laba neef, neefkii baad uga imanaysaa. Haddaad laba neefoo dhalay u geyso, neef ahaan baad uga imanaysaa. Maqashii dhaatay baad neef ahaan uga imanaysaa. Waxaa kaloo la samayn jiray markii qaarkood xitaa haddaad hal siiso, markii kudho waxaa laga yaabaa in neefkiiba looga iman jiray neefka dhasho. Qaabkaas ayaa dadku isu wadan jiray oo qofkooda baahan u wadan jiray. Markaa maadaama aynu dhaqankaa lahayn, aan ku dayanno xaafad waliba ama jaar waliba reerkiisa baahan ha wato.
Miyiga dhowaan baakiiba u fiican yahay, magaalada macluul baa ka taagan. Reer waliba wata raashinka Ramadaan la qaadanayo. Warnimo marka raashinka soo qaadayso, rubuc sonkora ama rubuc sonkor daqiiqa ama rubuc bariis muxuu soo raacayo jaarkaaga oo soo qaada ugu yaraan. Nin waliba jaarkiisa bisha Ramadaan ha ilaaliyo si dadkeennaa fiican ugu dayanno. Dadka noocaa sadaqada u baxsan jiray, xitaa dumarkooda iskuma qaloocan jiray, caadi bay iska dhali jireen. Imakadaa miyiga waan ka yimi, yacni 100kii dumara mid baa loodhanaya caadi bay u dhali weyday. Hargeysana 10kii dumar ahaa ee umulayey, 10kii hooyo lix baa isku qaloocanaya, la isku qalaya. Waxyaaba badan baa koosgarayn karaa. Marka waxaan leeyahay sadaqadaa ka mida haddii lama gurayey, waxaa kaloo sameeyaan dumarka miyiga markay dhalayaan neef weyn bay qalaan oo sadaqada oy leeyihiin taraare. Halka bala waa laga isticmaala, waa taraare oo sadaqada waxa weeye in Ilaahay kala keeno qofka dumara si fiican. Markaa sadaqadu bay iska ahayd. Markaa la soo celiyay miskiin kalkaalkii, ha la iswato. Xamaasna ha loo duceeyo, Xamaasna ha loo duceeyo, nimanka Filistiiniinta ha loo duceeyo, cid kastoo dhiban. Intaa waxaan raacin lahaa nimankii gaalada ahaa ee caalam Islaam gumaysanay 100kii sano u dambeeyey, nimankii gaaladina gumaysanayay in daba socday way fashilmeen, way fashilmeen. Innagu imaka laga bilaabo kuma dayan karno. Waxaynu u baahannahay inay inagu la nimaadno fikir iyo takhdiid aynu gaalada maanta kaga soo hadhno, aynu u samaysano maamul islaami oo isku xidhan oo kii Cismaaniyiinta lamida. Wabilaahi towfiiq.